Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay wada galeen iskaashi dhanka isweydaarsiga dambiilayaasha, maxaabiista iyo eedeysanayaasha. Heshiiska garsoorka oo ay galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo ay ansixiyeen Golaha Wasiirada ayaa waxa uu ka kooban yahay afar qaybood, waxaana diiradda lagu saaray dhinacyada kala ah iskaashiga gargaarsi sharciyeed, dhiibidda dambiilayaal amaba sidoo kale eedeysanayaal, wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Qodobka dareenka iyo sidoo kale muranka dhaliyay ayaana ah midka dhiibidda eedeysanayaal amaba sidoo kale dambiilayaasha. Qaar ka mid ah khubarada iyo siyaasiyiinta ayaana ka digay saameynta uu yeelan karo qodobkan ku saabsan isu gacan gelinta eedeysanayaasha amaba dambiilayaasha. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaana sheegay in heshiiskani uusan ka jirin sabab loogu baaqdo. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in heshiiskani uusan ahayn mid uguba, islamarkaana uu yahay mid caalami ah oo ay markaasi laba geesood ah oo ay u galaan inta badan dowladaha. Wasiirka Cadaaladda iyo sidoo kale Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaana meesha ka saaray cabsida ah in heshiiskani ay dowladdu u adeegsato arrimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in heshiiskani isu gudbinta dambiilayaasha eedeysanayaasha uusan siyaasad iyo mucaaradad midna khuseynin, islamarkaana uu yahay mid caalami ah oo dowladaha caalamka intooda badan ay isticmaalaan. Waxa uu sheegay in heshiiskani isu gudbinta uuna sidoo kale uu yahay mid soo jireen ah oo ay dowladaha qaarkood oo ay wada galaan. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaana carabka ku adkeeyay in xukuumadda hadda jirta aysan xaqiijin doonin in heshiiskani aanan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa shaki ka qaba heshiiskan cusub oo waxa ay sheegeen in garsoorka Soomaaliya uusan xilligan u diyaarsanayn heshiis noocaasi ah. Xasan Xundubey Jimcaale oo horey u ahaa wasiirka amniga Soomaaliya ayaana ka mid ah dadka qaba fikirka in heshiiskani iyo kuwo kale oo ay dowladda ay gashay uu mugdi badan uu ku gadaaman yahay. Masar Xundubey ayaana farta ku fiiqay in waxyaabaha walaaca keenay ay ka mid tahay cidda markaasi leh go'aanka. Waxaana uu sidoo kale ay jiraan in ay markaasi qabaan su'aalo badan oo u baahan jawaabo, taasoo ay ka mid tahay cidda markaasi yeelanaysa go'aanka in qofka dambiilaha markaasi loo dhiibo. Xildhibaan Cali Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana dhankiisa qaba inay jiraan hay'ado badan oo ay ahayd in la dhiso kahor intaynan heshiiskan aynan gelin dowladda. Waxa uu sidoo kale uu hoosta uu ka xariiqay inay jiraan heshiisyo badan oo ay xukuumadda ay gashay oo baarlamaanka aanan la horgeynin. Abuukaate Cabduqaadir Maxamed Sheekh oo ah garyaqaanka markaasi lagala tashaday heshiiskan afarta ah ee dhanka cadaaladda ayaana sidoo kale waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey waxa uu ku qotomay heshiiskan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya heshiiskan uu muhiim u yahay. Abuukaate ayaana sidoo kale waxa uu difaacay in heshiiskani uu sheegay in uu ahaa mid xilligani markaasi loo baahnaa, islamarkaana dembiyada qaar ee xuduudaha ee ka kala gudba loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo. Arrimaha garsoorka qaarkood ee xuduudaha ayayna sidoo kale ay ka tallaabaan dadka markaasi geysta dembiyada iyo dhibaatooyin kala duwan, taasina markaasi dowladda horey awood uguma lahayn, balse hadda ayay u awood u leedahay. Waxaana sidoo kale muhiim ah inay gacanta ay kusoo dhigto, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?